Soo dhoweyn iyo u duceynta inuu Alle la garab galo xilka loo magacaabay wasiirka cusub ee shaqada iyo arrimaha bulshada Mudane Sadiiq Warfaa ayuu ku saabsanaa kulankan soo dhoweynta ah oo ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, islamarkaana ay ka qayb galeen wasiir ku-xigeenka amniga, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, safiirka Soomaaliya ee Midowda Yurub iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka ayaa markii uu soo degay mid mid u gacan qaaday mas-uuliyiintii kala duwaneed, wuxuuna kaga mahadnaqay sida wanaagsan oo ay u soo dhoweeyeen. Doctor Ibraahim Diiriya Saleebaan iyo safiirka Soomaaliya ee Midowda Yurub Ambasador Cali Saciid Fiqi oo ugu horeyn kulanka soo dhoweynta ah ka hadlay ayaa wasiirka cusub ee shaqada iyo arrimaha bulshada Mudane Sadiiq Warfaa kula dardaarmay inuu ka shaqeeyo sidii dhallinyarada Soomaaliyeed shaqo loogu abuuri lahaa.
Runtiina waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay inaan maanta halkan kusoo dhaweyno wasiirkeenna shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada, Mudane Sadiiq Warfaa. Marka insha Allahu tacaala kelmadda waan furayay uun melihi.
Waxaan aaminsanahay in waddankan ay ka jirto shaqo la-aan fara badan, adna aada maaragtay arrintaas wax weyn aad ka qaban doontid. Waxaan kula dardaarmayaa inaad mataqaana mar kasta isku soo wareejisid dad oo khubaro ah, dad howsha si fiican kula qaban karo.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo uu ka mid ahaa Xuseen Carab Ciise oo ay wasiir Warfaa ka wada tirsanaayeen guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ay mar walba garab taagan yihiin lana shaqayn doonaan wasiirka cusub.
Runtii aniga maalin special bay i tahay aada u weyn inaan wasiir Sadiiq Warfaa soo dhaweeyo oo aan muddo soo wada shaqeynay. Runtii markii dambena baarlamaanka soo galay, xubin weynna ka noqday runtii guddiga difaaca, xogayihii dhammaa ahaa, waa halbowluhu xogayuhu, shuruuc badanna ka shaqeeyey. Waxaan qabaa maanta positionkii uu ku habboonaana waa la geeyey oo shaqadii shaqaalaha runtii iyo arrimaha bulshada.
Runtii hambalyo keliya maahana, waxaan kuu sidnaa duco, ducadaasoo ah maaragtay inuu Ilaahay kugu xafido kuguna asturo mas-uuliyadda lagu idmaday. Siduu u sheegay xildhibaan Xuseen Carab, maadaama aa ka shaqaysa xaqsiintii ciidamada, waxaan hubaa inaad ka shaqayn doontidna shaqaalaha rayidka ah markay galaan maaragtay retirementiga.
Wasiir ku-xigeenka amniga Soomaaliya Cabdinaasir Siciid Muuse oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb galay soo dhoweynta wasiir Sadiiq Warfaa ayaa tilmaamay in wasaaradda shaqada ee lafdhabar u tahay bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana uu ku kalsoon yahay inuu wax badan ka qaban doono wasiirka cusub.
Annagu bishaaray noo tahay maadaama uu nagu soo biiray golaha wasiirada uu kusoo biiray. Waxaan rajeynaynaa waxay tahay intii uu golaha shacabka ka hayay in ka badan inuu golaha wasiiradana ka qaban doono. Wasaaradda loo magacaabay, wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo arrimaha bulshada, waa wasaarad lafdhabar u ah bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ku kalsoonahay kartida iyo aqoonta uu leeyahay.
Ugu dambeyn, wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Mudane Sadiiq Warfaa ayaa ka mahad celiyey sida quruxda badan ee loo soo dhoweeyey, wuxuuna dhinaca kale u mahad celiyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo xilkan ku aaminay.
Sida sharafta leh ay iisoo dhaweyseen aad baa umahadsantihiin. Runtii ereyadii qiimaha lahaa oo guddoomiyaha guddiga difaaca waa muddo dheer ka tirsaneyn baa waxoogaa maaragtay taabtay. Waddankan meesha laga dhisi lahaa waxaa weeye waa civil service reform wax la yidhaahdo, oo ah mataqana in dib loo hagaajiyo oo mataqaanaa processka mataqaanaa shaqaalaha dowladda. Waxaan rabaa fursadda inaan ugu mahadceliyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Cali Khayre, oo mas-uuliyaddan igu aaminay. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Hadda ayaa Washington isku soo aragnay, way la soo dardaarmay. Insha Allahu tacaalana sida ugu dhaqsaha badan baa mataqaanaa saan wasaaradda oo shaqaalaheedii in moralka kor loogu qaado la rabo. Saa la socotiin, maalin wasaaradda waxbaa soo gaaray. Marka wasaaradda shaqaalaheeda waa la dardaarmi doonaa. Waxaa la rabaa in niyaddii in kor loo qaado, dalkan loo dhabar adeegaa loo baahan yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo aragtidiisa iyo mataqaanaa iyo halbeegyadiisa uu ku shaqeyso xukuumadda uu hogaamiyo Xasan Cali Khayre.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.